Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ka yeelay 30 habeen oo habeen kasta Ilaahay addoommadiisa qeyb ka mida uu naarta ka xoreeyo. Walihaadaba ahlulcilmigu waxay leeyihiin marka ay sharaxayaan xadiidka nebiga calayhi asalaatu wassalaam, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kulla leyla. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday kuwa naarta laga xoreeyo habeen kasta oo Ramadaan. Waxay culimmadu tilmaameen 30-ka habeenee isku xiga ama 29-kii ay Ramadaan noqoto, Allah jalla wacalaa habeen kasta cadad aan tiro lahayn oo addoommadiisa ka mida ayuu naarta ka xoreeya. Qofka 30-ka habeen iska dhex waaya ee naarta iyadoo aan laga xorayn Ramadaan ay dhaafto.